Gacanta iskaga keento ma ahan, oo weliba waxaa u sii daran dadka gacanta iskaga keenaa waxay qasbayaan doonitaankii nafta, si qasabay waxaan ku keenayaan. Markay iska keenaan waxaa dhalanaya intaasoo cudur oo maanta la yaqaan baa ku dhaca dadka isticmaala gacantooda. Koonfur waxaa laga yidhahdaa siigaysi, carabtuna waxay tidhaahdaa istimnaa ama caada siriya bay yidhaahdaan. Caada siriya ninka isticmaala mashaakilaad badan baa ku yimaada mustaqbalka. Waxaa dhaca laba maado baa ugu qiimo badan manida waxa ku jira, laba maado ayaa ugu badan. Midi waxa weeye vitamin A, midna waxa weeyaan calcium. Vitamin A-gu wuxuu aad iyo aada u caawiyaa aragtida indhaha, calciumtuna waxay dhistaa lafaha. Labadaasi hadday macno la'aan ku soo baxaan iyo si qasab ah, waxaa iman doonta ruuxu inay lafihiisu jilcaan oo aanu u adkaysan karin in yaroo nabara markiiba ay kala boodaan. Waxa uu awood aanu u yeelan karin inaanu 1 kilomitir ordi karin, markiiba uu daalayaa. Waxaa kaloo dhici doonta inuu indhabeelo oo indhihii gabaabsiyaan, ila vitamin ege waa kan isagu bannaanka u soo saaray si qasabehe. Waxa kaloo dhacda wuxuu ka qaadaa ruuxu wadna xanuun, wuxuu ka qaadaa fahma darro oo maskaxdu way gabaabsidaa oo fitamiinadii ay isticmaali lahayd baa si qasaba lagu soo saaraya. Aakhirkana qofka bini aadmigii muruqiisu, ilmihii dhallinyarada ahaa ee 25 jirka ahee tabaadinka noqon lahaa, waxaa dhacaysa in muruqiisu uu biyoobo oo markaad saa u taabato uu bashaq bashaq yidhaahdo oo uu jilco oo aanu waxba iska caabin karin. Waxa kaloo dhici doonta markuu caadadaa isticmaalo, hadhow hadduu xaas yeesho biyuhuba dhaqsay uga imanayaan, awoodba u yeelan maayo oo uu xaaskiisii ku haysto. Sidaasoo kale dumarkana haddii ay caada siriya isticmaalaan, mashkelado badan oo la daa'imo, mashkelado badan baa ku yimaada. Marka haddaanad diin ahaanba aanad u turaynin aakhiradaada, inaad caafimaadkaaga iyo noloshaada dambe haddaad fahmo beesho oo aad indho beesho oo aad murqa beesho oo wadnihii ku xanuuno oo intaasoo aafa iyo intaasoo cudura aad u adkaysan weydo oo resistankii iyo awooddii aad cudurrada iskaga difaaci jirto dhan aad weydo, maxaa kuu maskaba? Maxaad faa'iiday? Wuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatasawaj, fain lam yastatic facalayhi bisawm. Shabaab, dhallinyaro, ha ku loo farina nicmada Ilaahay idin siiyey. Ninkii kari kara u guurso, ninkaan kari karayna ha soomo, fa inna lahu wijaa, isagaa dhufaan u ah oo difaacayo inta uu ka gaadhayo. Marka waxaa la yidhaahdaa sideedaba guurku waa sirta nolosha. Haddaanad guursan karaynin, sabir baa Ilaahay ku faray. Waxay Soomaalidii hore odhan jirtay: ruuxa ilmaha aan tagoogiisa ugu shaqaynin tunkuu ugu xamaalaa. Haddii intaad yar tahay aanad dadaalin oo inta ilmahaagu tagoogtaada ku jiro aanad ilaashanin oo aad istidhaahdo waxuun iska dhal ama dhaqso u dhal adiga oo aan haabahaynin, waxaa laga yaabaa inuu hadhow ilmahaasi ku habsaamiyo isaguna, oo aad hadhow xamaal noqoto, tunka ugu xamaasho. Wakhtigii aad wax baran lahayd ama aad dadaali lahayd ama aad wax tabcan lahaydna uu ku mashquuliyo. Waxay odhan jireen culimmadii horena tababeri jirtay: man dakhala bayna alfakhdayni dabaxa diinahu. Ninka labada lugood kala dhex gala dabaxa diinah, waxbarashadiisii isagaa gacanta ku gowracayay, maxaanku diintiisii. Nin wax baranaya ma aha. Ilmihiisiina waxaa la yidhaha waladu lfaqiiri laa yatafaqah. Adaa faqiirnimo isbado adoo aan awood lahayn hawshan isku taaray, dabadeedna markay intaasoo carruurii kuu dhalato aad biil u weydo, waxba u weydo, xaaraan iyo xalaal u kala eegi maysid. Thaani shay, carruurtaadiina waxbarasho heli mayso oo waladulfaqiiri laa yatafaqah baa la yidhaha. Marka inaad degdegtona ma fiicna, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay arsabra. Haddii aad ka baqanaysaan, maxaanku idhaahdaa, faqri, sabra inta Ilaahay idin hodminayo. Adduunyadu wada balaayo iyo maxaanku idhaha ma aha uun, maxaanku idhaahdaa, abaar eh, mar bay idiin gaadhi doontaa. In yar sabra, noloshu way gaaban tahay.
Oo iska ilaaliya inaad ku loofartaan macdanta Ilaahay idin wadeeca dhigay.
Allah waxa uu yidhi sifaadka mu'miniintu ay waxa weeyaan ku guulaysanayaan waxa ka mid ah inay yihiin kuwo xubnahooda taranka ilaashada. Xubintooda taranka waa ka adag yihiin, xumaan u adeegsan maayaan. Way ka ilaalinayaan xubinta taranku inay gaadho meel aan ahayn labada meelood ee loo fasaxay. Waa xaasaskoodii xalaasha ahaa ee meherka xalaashii u hayey iyo addoommadii midigtoodu ay mulkiday oo addoonnimo ay ula dhaqmayaan, labadaa mooye wax kale xubintooda waa ka ilaalinayaan. Ilaahay waxau yidhi fa innahum hayru maluumiina, laguma canaananayo inay xaajadooda ku gutaan labada xaasaskay qabaan iyo addoommada ay leeyihiin. Faman ibtagaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduuna. Allah waxau yidhi labadaa la soo sheegay waxaan ahayn ciddii doonta inay danteeda ku gudato, alla ilaahay waa xadgudbeen. Halkaa culimmadu waxay ka deliishadaan maadaama la xarimay xubinta taranka in loo adeegsado waxaan ahayn labadaa oo inta kale xaaraan laga dhigay, sifo kastoo kale oo labadaa ka soo hadhay oo ruuxu xaajada ama shahwadiisa uu ku guto xaaraan bay noqonaysaa labadaa mooyaane. Waxaa ka mid ah markaa alistimnaa, in biyihii gacanta la ysaga keeno ama siyaabo kale la ysaga soo bixiyo xaaraan weeyi. Waxaana culimmadu yidhaahdaan waxa xaaraannimada u dheer iyo inay tahay yacni dhacdadaasi ficil qofku uu ciqaab iyo cadaab ku mudanayo, waxa u dheer caafimaad darrada iyo mustaqbalkiisa dhibkay u keenaysa caafimaad. Waayo had iyo jeer shareecadu waxayna amartay wax inoo dana camalkeenna iyo cibaadadeenna iyo caafimaadkeennaba. Waxa laynoo diiday laynaga nahiyeena waa wax innaka dhib inagu ah, yacnii if iyo aakhiraba, hadday caafimaad tahay iyo hadday cayn kala tahayba. Marka istimnaaga oo biyaha in layska keenaa ayaa ka mid ah muxaramaadka taxriimkooda aayadda laga qaadanayo. Dadka dhakhtarrada iyo caafimaadkuna ay caddeeyeen qofka waxay dhexalsiin karto jidh ahaan iyo maskax ahaan iyo caafimaad ahaan iyo awooddii shahwadeeda alla uu siiyeba, intaba dhaawaca iyo dhibka ay ku keensanayso. Qofku marka dambe ayuu ka nadaamoonayaa. Waxaana waajib ku ah qofka marka hawadaasi ay gasho ee uu baahidaasi ku adkaato dariiqii xalaasha inuu ku raadsado oo xaaraanta naftiisa uu ka xakameeyo oo uu ka fekero guur xalaala oo naftiisa ay ku dhowrsoonaato oo xumaha uu kaga xakameeyo, yacni uu ku dadaalo dariiqeedana uu maro. Haddii ay ku adkaato dee waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih, uu iska sabro oo soonka badiyo ilaa Ilaahay uu ka siinayo wuxuu ku guursan karo oo waxa weeyaan dee mas'uuliyad iyo xil uu ku qaadi karo. Waxaana la yidhaahdaa waxaan lagu khasaarin guur baa jira. Yacni qofka dhallinyartii si kastuu u da'yar yahay haddii uu halkuu xaaraan kaga dhici lahaa xagga xalaasha u dhaqaaqo, marnaba ku khasaari maayo si uu ku galaba. Marka had iyo jeerna mar kastoo xalaasha la adkeeyo oo ay yaraato oo lagu dhiiran waayo, dee xaaraan unbaa beddelaysa. Maanta waaqiceen iyo bulshadeenna maxaa ku badan? Awlaadu zinada bannaanka lagu soo tuuro, carruurta iyo hablaha fasahaada iyo rag iyo dumarba waa inagu fara badan yihi. Marka haddii xalaasha la adkeeyo oo la sahli waayo, waxaa beddelaya xaaraantu inay farabadato, dhaqan xumaduna meel walba ay ka dhacdo. Marka qofka shaabkee da'yarta ah, habla iyo inamaba, xalaal ku feker, guurka ku feker, sidaad u guursan lahayd, naftaada xalaal aad ugu daryeeli lahayd ku dadaal. Laakiin xaaraanta shaydaan kuu qurxinayo ka jeedso, waayo halaag iyo hoog iyo dhibaatunbaad uga dhaadhici. Ifkana waad ku ceeboobaysaa, aakhirana waad ku ciqaabnaanaysaa, labada midna kuu dan ma aha. Waayo inta badan dembiga iyo dhaqan xumada qofku hadduu caado ka dhigto, maalin iyo laba iyo saddex haddaad asturanto, maalinta dambe waad ka shifmi uun, way soo bixi uun.
Istimnuhu sida raajix min xaytu daliila waa xaaraan. Salafku waa isku khilaafeen oo Ibnu Jariir Atabari ikhtilaafu culamaa alamsaar wakhtalafuu fi listimnaa'i baxdi buu keenay khilaaf ah. Kadalika Ibnu Mundir baa keena, culummada fiqiga kaasoo dhan baa keenay khilaafiya tahay, ma xaaraanba mise waa xalaal? Niman yidhahda waa xaaraan mutlaqan ayaa loo badan yahay, inay xaaraan tahay mutlaqan baa loo badan yahay.
Nimanna way kala qaadaanoo daruura iyo waxay u kala qaadaan iyo kheyr daruura u kala qaadaan. Hadday baahi timaado oo zine laga cabsaday daan laga cabsan bay u kala qaadaan. Saa darteed jamaaca min asalaf waxay yidhaahdeen, markaan duuleen khusaadda aan nahay halganka u baxnayn haweenka ka fogaan oon haween u baahna hawsha hadday nagu adkaato waan samayn jirray, kunaa nafcaluha fi lmaghaazi. Bacdu alfuqaha baa sidaa yidhi oo raggii hore salafka ah. Adugu xagga bannaanidiisa bannaan waa masala khilaafiya, waxaana loo badan inay xaaraam tahay, waraajixuna waa inay xaaraan tahay. Alistimnaa, gacantoo biyaha laskaga keeno ama waxa tigiisiga u taqaanaan ma bannaano, xaaraan wey sida raajixa. Laakiin shaygii soonka ma jebiyaa mise ma jebiyo waa masale kale. Macaasidu in la sameeyo bisha Ramadaan soo xaaraan maaha, oo been la sheego oo wax la xanto oo wax la xado oo wax la dilo waa xaaraan, oo ribo la cuno, ribo la qaato la isticmaalo waa xaaraan. Soonkiina kuma jabayo calaa ra'yi aljumhuur. Istimnuhu marka waa xaaraan, laakiin soonkii ma jebinayaa mise ma jebinayo ayuu sheekhu hadda ka hadlaaya. Wadaadda marka fara badan baa soo guuriyey ijmac soo guuriya. Alimaam Almaawardi ijmac buu soo guuriyey. Waxaa kaloo soo guuriyey Ibnu Qudaama fi lmuqni, wuxuu yidhi laa aclamu fiihi khilaafan, inuu soonka jebinayo. Sidoo kale ninka loo ibnu Rushdi isaguna bidaayihiisa wattafaquu buu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen soonku inuu ku jabo cunitaan, cabbitaan iyo jimaac iyo galmo wiqaac. Gacantoo biyaha layskaga keeno markaan ka sogtona xaaraamnimadkiisa inuu soonka jabiyo daliil gooni oo ku yimid ma jiro. Aayad iyo xadiid iyo ijmaac hadda asaxay iyo qiyaas hadda bannaanka yaalloo la fahmi kara ma jiro. Waxaan looga qiyaas qaadan lala aaday jimaaca, waa galmadoo kalea nidhi, waa galmadoo kale. Inaan galmadoo kale ahaynna wadaadaha anagu waa ogolyihin. Waxay leeyihin galmadu maxay waajibisaa? Qado iyo kafaaro. Laakiin istimnu wuxuu waajibiyaa keliya soonku jabiya, wuxuuna waajibiyaa qado keliya. Wadaatow hadduu gacantoo biyaha layskaga keena ay la mid tahay galmadii, ma xukunkeeda siisaa oo dhahdaa ninka gacanta biyaha iskaga keena soonkiisu waa jabay, maalinkii uu jabiyeyna inuu soo qadeeyaa laga doonayaa. Waxaa intaa u raaca kafaara laga rabaa, qoor muslimada uu xoreeyo, hadduu awoodi waayana 2 biloodoo xidho uu soomo, hadduu kari waayana 60 miskiinoo qoday. May dheen kafaaro lagama rabay, qadoon baa laga rabaa. Taa marka waxaad qirateen weeye in istimnuhu uusan la mid ahayn jimaaca, galmada uusan la mid ahayn. Midda kale, ma biyuhu imaadaa soonka jebinaya mise macaansiga iyo dareenka ninku qofku uu dareemay rag iyo dumarba ayaa soonka jebinaya? Hadday biyaha soo bixda soonka jebinayaan, waxaa la isku waafaqay adoo jiifa haddaad riyootood listo soonka inuusan kaa jabayn. Adoo ixtilaam, waad ixtilaamtay, duhur baad seexatay adoo soo mar, waxaad aragtay macaawista oo qoyan, soonkii ma jabin bilijmaac. Haddaba mujaradu khuruuju lmaniyi hee soonkuma jabo. Waxaan kaloon soon ku jabaynin calaa ra'yi aljumhuur, qolyadadana ijmaacay soo guuriyeen, adoon xubinkaba taabanin haddaad islaanta isha la raacdo aad macaansato biyo kaa yimaadaan soonka ma jabin bay dheh. Wadaadaad qabi jirto fiicnadood furtay baad xusuusatay xisaabihiinni, markaasaa sii daysay lifikrin ow binadarin bishahwatin, soonka kuma jabin. Meesha maxaa ka soo baxay? Minaaj isaga waxta wax kasta sheegahayay, aniga waxbaa qosline. Haddii biyo macaansina dareen iyo macaansina soonka kuma jabin keligii, biyo yimidna kuma jabin, oo weliba midda ixtilaamku wuxuu wataa biyo soo baxay iyo dareen iyo macaansi wada socda, adoo dhawaaqa inaad soo kacdaa laga yaabaa oo rafanaya. Idan intii baa isu tagtay, intii baa isku tagtay. Maxaad marka soonka jebin inaan fahnaan rabnaa? Soonkii in waxa jebinaya in la fahmaa la rabaa. Marka dareen khilaafku halkaasuu ka taagaya, dareenku wuxuu ka dhacaayo ee war cibaado qof muslima uu soomay istimnuhu waa xaaraan ha la yidhahdo, oo dembi buu ku dhacay ha la yidhahdo, oo waa kabiira ha la yidhahdo dilartood, laakiin soonkiisi waa batala, daliil culus bay u baahan tahay.
Ma sugaysay intii ay ka rumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application Aad adigu leedahay. Kalsoon Tech waxay dhistaa websaytyada, sida websaytyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda. Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech adigoo ka la xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
Waxa qashinka ee qurunka ah qalbigay kaa wasakhaynaya. Iminka haddii halka adoo taagan oo maryo wacan soo xidhay, hadduu qof soo qaado weel uska ku jiro kugu shuba, ka war, soo ma dhibsanaysid oo kama dagaalamaysid? Waxaan aad daawanaysee xun waa qashin aad qalbigaaga ku shubayso. Ogow, qashin aad qalbigaaga ku shubayso wey. Qalbiga qashinkaasi markuu galo, cibaadadii buu qasayaa, marka cibaadadii buu kaa qasayaa. Waxa qashinka ah qalbigeenna aan ka ilaalinno, waxa inay ku soo dhacaan oo daawanno, waana wax la dhegaysto iyo waxa la daawanayo, waxaas o dhan baa qalbiga baabi'inaya. Rasuulka calayh salaatu wasalaam axaadiida saxiixada ah waxaa ka mid a xadiidka Tabaraani soo saaray, Abi Salamata can Mucaadi radi allahu tacala canhu, wuxuu leeyahay: "Qultu yaa rasuula Allahi awsinii." Rasuulka Ilaahayo, waxaan rasuulka ku idhi, ii dardaaran. Qaala: "Ucbud illaaha kaannaka taraa." Ilaahay u caabud sidii adigoo arkaya oo kale. "Wacdud nafsaka min almawta." Naftaada ku tiri xisaabta kuwa dhintay ku dar. Waad nooshay hadda, laakiin waa dhiman doontaa, soo ma? Sida nin dhintay isku tiri, saa u dadaashid oo u xisaabtantid. "Wadkur illaaha cinda kulli xajarin wa shajarin." Ilaahay xus dhagax kasta agtiisa iyo geed walba agtiisa. Macnihi waxaa looga jeedaa, haddaad safar tahay iyo haddaad joogtid oo magaaladaadii joogtidba, mar walba Ilaahay xus. Haddaad ladan tahay oo xaaladdu kuu fiican tahay iyo haddii shidda ku haysato, Ilaahay xus. Haddaad barwaaqo joogto iyo haddaad abaar joogto, haddaad baagamuundo tahay iyo haddaad shaqo haysato, haddaa caafimaad qabto iyo haddaa xanuunsan tahay, intaba Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Rasuulku saasuu kula dardaarmaya. U fiirsa xadiidkan wuxuu ku gebagabay dardaaranka nebiga. Mucaad buu la hadlaya: "Waidaa camilta sayi'atan facmal bijanbiha xasana." Haddaad xuma samayso, Mucaadow, xumahaa dhinaciisa waxaad samaysaa oo la timaadaa wax wanaagsan. Asiru bisiri waalcalaaniyatu bilcalaaniya. Wixii aad hoos u samayso ee xumaan ah, si hoose uga toobadkeen. Wixii dadka hortiisa adoo ay ku arkayaan xumaan ee aad samaysana, si muuqata uga toobadkeen. Saasuu leeyahy rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mucaad ibnu Jabal rasuulku wuu dirayaa, Yaman buu markaa u dirayaa. "Yaa Mucaad, Mucaadow, waxaa dhici karta," gacantuu hayaa marka, "waxaa dhici karta inaadan ila kulmin Madiine markaad ku soo noqoto oo qabrigayga aad soo marto anoo halkaa ku aasan," buu nebigu ley sal alay slam. La dardaarmaya Mucaad radi allahu tacala canhu ardaa. Marka rasuulku aad buu u jeclaa Mucaad radi allahu tacala canhu. Waatuu lahaa: "Waan ku jeclay, ha ka tegin salaad walba dabadeeda 'Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik.' Ducada, Mucaadow, ha ka tegin," buu rasuulku lahaa. Marka aynu salaada ku jirno, atixiyaadka markaynu dhammayno, markaynu sujuudsannahay, mar kasta Ilaahay aynu nidhaahno: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Markaad Ilaahay barido, Ilahay wuu kuu gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim." Dikrigaa badan, udkuru llaha dikran kaiira. Fi Sunna Ibni Maajah waxaa ku sugan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Xandala saxaabiga la yidhaahdo wuxuu yidhi: "Kunnaa cinda rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam fadakarna aljanna." Rasuulka agtiisaanu joognaa mararka qaarkood, calayh salatu wasalaam, agtiisa kuwa joogaanu ahaanaa mararka qaarkood. Fadakarna aljannata wannaar, waxaanu soo hadal qaadnaa jannada iyo naarta iyo baa laga sheekeeyaa, xataa kaannaa ra'ya alcayn, sidii annagoo indhaha ku hayna oo kale, si annagoo indhaha ku hayna oo kale. Fi Saxiix Aljaamici Asagiir waxaa ku sugan xadiidka Mucaad ibnu Jabal: "Aradtu safaran," safar baan damcay inaan aado, "faqultu yaa rasuula Allahi awsinii." Markaasaan rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ucbud illaah laa tushrik bihi shay-an." Ilaahay caabudoo shirki ha u samaynin. "Wacmal lilaahi kaannaka taraah." U camal falo Alla dartii sidii Ilaahay aduu arkaya oo kale subxaanahu wa tacaala. Abi Darda radi allahu tacaala canhu, xadiidka Ibnu Casaakir iyo Tabaraani ay wariyeen, Sheekhu Albani saxiixada uu ku keenayo, rasuulku abuu la hadlayaa Abidarda: "Ucbud illaaha kaannaka taraah." Ilaahay caabud sida adigoo arkaya oo kale. "Wacud nafsaka min almowta." Naftaada ku xisaabi kuwa dhintay ku xisaabi. "Wa iyaaka wa dacwati almadluum." Adiga iyo waxaan idiin kala digayaa, iska jir Qofka la dulmiye habaarkiisa, cid ha dulminiyo ku habaarine, fa innahu mujaabaatun, ducadiisa kaasi uu Ilaahay baryo waa mid la ajiibayo. Wa calayka bisalaati alghadaat wa salaati alcishaa, salaadaha ku dadaal, gaar ahaan subaxa iyo cishaha ku dadaal. Fashhadhumaa, labadaa salaadood xaadir meesha lagu tukanayo. Falow taclamuuna maa fiihima la aataytumuuhumaa walow xabwa. Haddii aad og tihiin waxa ku jira khayra salaadaha, gaar ahaan subaxa iyo cishaha, idinkoo gurguuranaya, haddaad socod xitaa awoodi kari weydaan ayaad imanaysaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal isagoo wiil yaru dhintay daacuun alcamwaas, dhallinyaru ahaa markuu dhimanayay sanadkii 18aad ee hijriga taqriiban. Markii uu dhimanayey subaxii ka hor, salaad subax ka hor buu xanuunka daacuunkaasaa ku dhacay, aad buu u tabcaanay. Unduruu hal asbaxa asabaax, darkiisi la joogo, bal fiiriya waagu weli ma beriyey? Qaaluu laa bacdu, maya weli waagii ma beryin. Xogaa buu jooga haddana. Unduruu hal asbaxa asabaax, war bal eega waagii ma beryey, salaaddii subax ma dhalatay weli? Maya, weli salaaddii subax ma dhalan. Markaasuu isoo fadhiisiya buu yidhi. Uu soo fadhiistay. Ilaahu waad i og tahay inaan kuu soomi jiray maalintuu qorraxdu ay kulushahay oo haraadka iyo qorraxdu say tahay aad og tahay inaan kuu soomi jiray, cabsi aan kaa cabsanaya waad i og tahay. Inaan Ilaahow salaada faralka ilaalin jiray jamaca masaajidka waad i og tahay. Ilaahayow inaan habeenkii qabowga oo jira intaan weysaysto cid i arkaysa aanay jirin aan adiga kuu istaagi jiray salaada salaatuleylka dhaxanta aan qarqarayo oo saa u gariirayo, Ilaahow waad i og tahay. Ilaahow inaan cilmiga iyo culimada iyo khayrka jeclaa oo goobaha lagu hayo aan fadhiisan jiray, faa'iidayn jiray oo ka faa'iidaysan jiray waad og tahay. Maanta waad i aragtaa xaalkayga, Ilaahayow inaan sariir saarnahay, xaalkaygu culusiyay waad ii jeedaa. Allaahuma innii acuudu bika min laylatin sabaaxuhaa ila annaar. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa habeennimada aan waagu salaaddii subax weli la gaarin inaan dhinto, kabacdina naar godkayga la ii xareeyo, ahlunaar aan noqda, Ilah kaa magan gelaya. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, masaajidka loogama soo horrayn jirin salaadda subax oo kale. Iyo rag salafkii ka mida waxay yidhahdeen, waxaanu isnidhi ka soo hormara, waxaanu aragnaa isagoo fadhiya salaadda marka laga baxo, ninkaasoo loo imanayo wax la weydiinayo, ilka cadcad. War ninkani muxuu ahaa, miyaydinaan garanayn? Mucaad ibnu Jabal wey, radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Saasay ahaayeen dad adduunyada micna u arkaynin, cibaadada Ilaahay macaansanaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Abi Daa'uud, nin saxaabada ka mid ah rasuulku intuu duulaan qaaday jihaad u baxay ayaa ay qolo gaala ahba rasuulkii weerareen saxaabadiisii. Qoladii baa la jebiyey, sabyi iyo qafaalna waa laga soo kaxeeyey. Meel meeshii qoladuu deganayd ka sokaysaa ciidanku degay, rasuulku rabo inuu ka guuro calayhi salaatu wasalaam. Nin ka mida gaaladii colkii meeshii la galay oo ka maqnaa goobta markaa dagaalku ka dhacay ayaa ka soo dababaxay ciidankii muslimiinta. Dabeetana goor habeen barhkii ah, niskii dambe, oo saxaabadii maxaanku yidhaha ay degeen meel oo waardiyihii la qabtay, oo laba nini waardiyihii ku qorantay, ninna markaa uu waardiyihii saaran yahay, ninna uu hurdo, ayaa kii waardiyaha saarnaa salaatuleyl xidhay. Kii gaalkaa waa soo dhuuntay, fallaadh buu ku dhuftay, dhag, ninkii salaaddii ku jira, salaaddii buu ku jiraa, salaaddii fallaadhii ku dhacday, macaanka cibaadada Ilaahay uu hor taagan yahay, fallaadha ku dhacday salaadda uu ku jiraya Qur-aanka uga sii macaanaaday. Mid kaluu ku dhuftay, haddana mid kaluu ku dhuftay, dhiiggii jidhkiisa ka daatay baa saxaabigii agtiisa hurday qoyaankiisii dhiiggii uu gaaray. Markaasuu toosay ninkanoo taagan, yaqra'u alqur'aan, yusallii qiyaamuleyl buu tukanayaa, dhiigguna waa ka daadanaya, saddex fallaaroodna waa ku dhacday, uu taagan yahay. Ma ujeedaa maxaad ii kicin weyd? Markaasuu yidhi, aayad baan marayey oo salaadda aan ku jiray, aayadda macaankeeda inaan kala gooyaan diidayay buu yidhi. Dad waxay ahaayeen dareemaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hor taagan yihiin, sida rabbigood inay arkayaan oo kale Alla caabudaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas waa xadiid saxiix ah oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu saxaabigaa la dardaarmayo. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacala Fatxulbaariga wuxuu leeyahay, salaadaha cishaha iyo fajarka waxaa rasuulku si gaara ugu tilmaamaya, waxaa ku jira laba qodob oo qofka jeclaysiinaya inaanu xaadirin baa ku jira. Qodobka koowaadi waxa weeye buu yidhi, maalintii oo dhan baa la ordayaayo, cishaha qofku waa xilli uu rabo inuu iska nasto.
Oo meeshii uu fadhiisto aanu ka kicin oo iska seexdo uu rabo. Salaada subaxna hurdadaa macaan xilligaas, hurdada ayaa xilligaa macaan. Waxaa ka mid ah axaadiidta yaabka leh ee rasuulku Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacala canhu fi saxiix targhiib wa tarhiib imaam Almundiri uu ku keenayo xadiiska Camr ibn Alcaas, Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas. Safar baan doonay inaan aada buu yidhi Mucaad, waa riwaayadka xadiidka. Yaa rasuula Allahi awsini, ii dardaaran rasuulkii Ilaahayo. Rasuulku muxuu ku yidhi? Qaala ucbud illaah, Ilaahay caabud, walaa tushrik bihi shay-an, shirki allaha u samaynin. Qaala yaa rasuula Allahi zidnii, Ilaahay rasuulkiisiyo ii ziyaadi dardaaranka iigu dar. Qaala idaa asa'ta fa axsin, markaad xumaan samayso wanaagna samee. Walyaxsun khuluquka, akhlaaqdaadu ha wanaagsanaato iyo dhaqankaagu ha wanaagsanaado, rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayadka xadiidka waxaa ka mid a riwaayadda imaam targhiib tarhiibka Mundiri ku keenayo ee darajadeedu xasanka tahay ayaa wuxuu leey: yaa rasuula Allahi awsini, waa riwaayadka xadiidka Mucaad, ii dardaaran. Qaala ucbud illaaha kaannaka taraah, Ilaahay caabud sida adoo arkaya oo kale. Wacdud nafsaka fi lmowta, naftaada ku xisaabi oo ku tiri kuwa dhintay. Wain shi'ta anba'tuka bimaa huwa amlaku bika min hada kulli, haddaad doonto waxaan kuu sheegayaa inta aan kuu sheegay mid ka mudan inaad ilaaliso oo xafido oo maxaan ku idhaahdaa ka hawl badan baan kuu sheegayaa. Haadaa carabkaagan ogow. Wa ashaara biyadihi ilaa lisanih, carabkaagaa ka adkow, carabkaagaas ka adkow. Soomaalidu waxay tidhaahdaa isuma jeeda islaan laayi. Qof baa isagu qof kastuu wax ka sheegaya, waa maagaya, waxbuu ka sheegaya, kan waa kan, kan waa kan, kan isaga soo maaha. Cibka saliim, cibka saliim, waxba ma laha. Ummaddiina afkaasuu ku baabi'iyey. Sidaa awgeed baa muslimkii waa laba qayboodoo waa qof muslim ah ila rasuulku markuu leey almuslim man salima almuslimuuna min yadihi wa lisanih, muslimka dhabtahay waa qofka afkiisa iyo adinkiisa ummaddu ka nabadgalaan. Mid baa jira muslim ah oo muslimiintii ka mid ah oo cibaadaysanaya oo maxaan ku idhaahdaa afkiisaas qof bani aadama waxba ma yeelayo, laakiin gacantuu balaayo ka qabaa, dilka, feerhka, usha, dhaca, balaayada gacantaas ummadda kow kaga siiya. Midna gacanta waxba kama samaynaya eh afkuu ka felaya, naar afuuf, waa naar afuuf. Afkaa hadduu kala qaado inkaaraha ka soo baxaya malayn kari maysid. Xanta, wax isku dirka, balaayada. Masaajidkan safka horuu ku jiraa, hadduu soo baxana idaacaddiisuu shidanaya, anteenadiisaa u taagan, ummadaasoo dhan buu soo wada qabanaya networkooda. Markaasuu mid walba maxaan ku idhaahdaa tacliiq ka sii daynaya, kan saas weeye, kan caynkan weeye, kan caynkan weeye. Marka qofkaasi isagaa og meeshuu ku dambaynaya, cibaadada Ilaahay ka rabay oo ka mashquulayba, waa ka mashquulay. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam waxaa ka mid ah axaadiidta uu Mucaad riwaayaadkiisa aan soo ururiyey: yaa rasuula Allahi awsini, ii dardaaran rasuulka Ilaahayo. Qaala ucbud illaaha walaa tushrik bihi shay'a, alla caabudoo shirki ha u samaynin. Wa aqimi asalaah, salaada oog. Wa aati azakaah, zakada bixi. Wa sum Ramadaan, Ramadaanta soon. Wa xuja albeyt, beytka xaji. Wactamir, cumrayso. Wasmac wa adic, maqal oo taladiisa qaado ninkaa ku xukumay amiirka ah. Wa calayka bilcalaaniya wa iyaaka wasir, wixii kaaga muuqda dadka daahirkooda kula macaamil, laakiin dadka waxa qalbigooda ku jira ma ogide, tuhunka iyo waswaaska iyo dhanniga iska ilaali, tuhunka iyo waswaaska iyo dhanniga iska ilaali. Xadiiskaas Cabdullahi bin Cumar baa wariyey. Asheekh Albani wuxuu leeyahay darajadiisu waa xasan, silsiladuu ku keenaya, silsilada axaadiis saxiixa ayuu xadiidkaasi ku keenaya. Sidaa awgeed waxaynu walaalayaal u baahannahay qofka muslimka ah inuu rabbigii u caabudo sidii isagoo arkaya oo kale. Ninka la yidhaahdo saxaabiga ah Cabdullaahi bni Cumar oo tawaafaya Kacbada ayaa tawaafkii waxay ku kulmeen, sida Abu Naciim Alasbahani Xilyat Alawliyaa uu ku keenayo, waxay ku kulmeen tawaafkii Curwa. Iyagoo tawaafkii ku jira ayuu wuxuu ku yidhi Curwo: Cabdullaahi bni Cumarow, gabadhaada inaa isiisaan rabaa, gabadhaada inaa isiisaan rabaa. Lam yujibhu bishayin, waxba uguma jawaabin. Uma ra'aahu bacda dalik, kadib mar dambuu arkay oo uu dawaafkiisii wixiisii dhammaystay ayaa masaajidka dibaddiisa laysku arkay. Factadara ilayhi, waa u cudur daartay: iga raalli ahow, markii dhoweyd aad ila hadlayseen kuu jawaabi waaye, waa ku maqlayay. Kunnaa fi tawaafi natakhaayalu Allaha Bayna acyunina, tawaafkaanu ku jirnay waxaanu dareemaynay Ilaahay inuuna hor taagan yahay subxaana wa tacaala. Saasaa marka waxaad ka hadlayso inaan ka jawaabo aanan u jeedin, tawaafkaasaan ku jiray, marka Ilaahay inuu i hor taagan yahay baa ii muuqanaysay oon dareenkaasaan watay. Iminkay wixii ka dambeeya un baan kaaga jawaabaya. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim raximahullah kutubtiisa qalbiga la hadasha inta badan, Fawaa'id iyo Miftaax Daari Sacaada iyo Midaaru Saalikiinka iyo, man ta'ammala xawla axwaal asaxaaba, qofka u fiirsada buu yidhi saxaabada xaaladahoodii radia Allahu canhum, wajadahum fii gaayati alcamal maca gaayati alkhawf. Wuxuu qofkaasi helayaa oo ogaanayaa in ay camal falasho ay camal fashaan meeshii ugu dambaysay awooddooda iyo dadaal meeshii ugu dambeeyey inay camal falan jireen, iyagoo cabsida ugu dambaysa bini aadan u cabsado Ilahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Wanaxnu jamacnaa bayna altaqsiir, annaga waxaanu kulminay markaanu cibaadaysanayno bayna altafriiطi waalamni buu yidhi, inaanu cibaadadiina laka rabayna gaabis ku nahay iyo gaboodfal, haddana aanu aamin iska qabno oo sida inaan wax shidaba aanay jirin inaan aamin qabno oo kale. Imaam Axmed raximah llah wuxuu warinayaa Saciid ibnu Yaziid Alasdi ayaa nabiga sal ly slm ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Uusiika an tastaxyii min Allah, waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay inaad ka xishooto caza wajal, kamaa tastaxyii min alrajuli asaalixi min qowmik, saad uga xishooto nin wanaagsan oo qoomkaaga ka mid ah. Hadda nin adiga ku yaqaana oo qaraabadaada ka mid ah oo khiyaar ah agtiisa markaad joogto soo is ilaalin maysid? Haddaadba garatay kaa agtiisa markaad joogto is ilaali, soo inaad garato kama mudna Ilaahayna is ilaaliya subxaana wa tacaala hortiisa. Marka sida aad isu ilaalinayso uga xishoonayso nin qoomkaaga ka midoo wanaagsan agtiisa inaadan wax xumaana ku samayn, Ilahay agtii xumaana ku samayn subxaana wa tacaala. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saasuu saxaabada ula dardaarmay iyo cibaadada iyo samaynteeda. Qofku marka waa inuu horta ku talagala inuu diyaar garoobo. Maanta waad joogtaa, laakiin beri ma joogtid. Rabbigaa cibaadadiisaad caabudayso ikhlaas iyo daacadnimo iyo camal falasho wanaagsan iyo rasuulkii aad kaga dayanaysa calayhi salaatu wasalaam. Innaga goobaha cibaadada waynu ku yarnay inta badan. Xilliga salaadaynu soo galnaa, dabeetana waynu ka yaacnaa markiiba. Allahu mustacaan, haddii marmar nadwa jirto ama muxaadara jirto waa dhici karta dadka qaar inay fadhiistaan oo ku raagaan, laakiin innagu waxaynu ugu badannahay goobaha waxaynu fadhiisannaa fadhi ku-dirirka iyo sheekada iyo waxaasaa ku badan wakhtigeena inaynu ku bixinno. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam haddii xitaa uu meel fadhiisto oo saxaabadu sheekaysanayaan oo iska sheekaysanayaan, mararka qaarkood dagaaladii hore ama jaahiliyadii hore wixii dhici jiray iyo sheekada adduunkooda ay ka sheekaysanayaan, marka axaadiidta qaarkood aad fiirisid waxa weeyaan wax badan baa kaaga soo baxaya. Innaga si cibaadadeenna Ilaahay inaan caabudno sida inagoo arkaynoo kale, waxyaabaha inoo diidaya waxaa ka mid a baagamuundanimada, shaqola'aanta badan ee jirta. Shaqooyin badan oo jiraa jira, laakiin qofku uu diidaya inuu ka shaqeeyo oo iskala weyn yahayba uu diidayaa jirta. Shareecaduna ay u bannaantay inuu ka shaqeeyo. Hadal badnaantaa ka mid a, hadal badan. Qofku markuu yimaado Soomaaliga meel soo fadhiisto wuxuu isleeyahay ninkani ma hadlo oo waa hadal yaryahay, waa nacasa lagu yidhaahdo. Hadal run iyo been waxaad doonta sheeg. Soomaalida qaar waxay tahay run ha sheegin, been ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin. Waa nooc waali ah, moogtahay. Marka qofku inuu wuxuun inuu sheego rabo oo hadlo, soo ma jeedid in qofku saacado badan fadhiyo oo fadhi ku dirir. Kulligeen muxallil siyaasi ah baynu nahay, siyaasiyiin bay wadanay kulligeen, kulligeen siyaasiyiin baynu nahay, muxalliliin siyaasi baa la taxliilinaya, siyaasaadkii baa laga wada oranaya, shu'uuntii qabaa'ilka oo dhan baa ina xushan. Oo laba reer hadday wada dagaalamaan kulligeen waa wada dagaalsannahay, wixii labadaa qabiil ka soo jeeda meel kasta ha joogeen. Reer Quraac iyo reer Qansax baa dagaalamay, reer Quraac iyo reer Qansax wixii ka soo jeedana waa dagaalsan yihin, waa la kala lexleexanaya. Dad qabaa'ilka iyo dagaalkooda iyo qashinkoodu dhibaato weyn ku hayana waynu nahay. Khataro badan oo runtii ummadaha aanay nala wadaagin baa ina haysta. Taasaa waxay keenaysaa tashwiishkaa faraha badan in cibaadadii saxa ahayd ee lana ka rabay ayna ka gaabanno, ayn ka gaabinno meeshii la rabay weyna cibaadada ku degdegno, ku cararno, si Ilaahay wax badan inoo ka yareeyo subxaana wa tacaala. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa Abu Daawuud iyo ay soo saareen keyrkood: in kunna lanacuddu lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fi lmajlisi alwaaxidi 100 mara rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim.
Waxaanu ahayn rasuulka markaanu meel la fadhiisanno, waxaanu u tirin jirnay hal meel markaanu la fadhiisanno 100 jeer, annagoo iska sheekaysanayna annagu ayuu 100 jeer afkiisa ka tirin jirnay isagoo leh rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. Ilaahu ii dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, axad toobada aqbala oo naxariis badan baa tahay. 100 jeer baan ka tirin jirnay buu leeyahy. Marka innagu in haddaynu fadhiyada badinayno oo cibaadadii ka mashquulayno, dikrigeennu inuu bato waa shay aad muhiim ah. Saxaabiga la yidhaha Alcurs ibnu Cumayrat Alkindi radia allahu canhu ayaa waxaa rasuulku uu yidhi ka warinaya, rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo xadiidkani innaga ka Soomaali ahaan daawo aad u weyn baa inoogu jirta, iyadoo muslimka o dhan xadiidku anfacayo, lakiin mujtamaca Soomaaliga dawo badan baa ugu jirta. Dadkan qabaa'ilka isu laynaya, mashaakilka iyo fitnada badani ka jirto, xadiidkan bal fiiri. Rasuulku wuxuu lehy salawatullahi wasalaamu calayh, idaa cumilat alkhati'atu fi lardi, haddii khalad iyo dembi iyo gef dhulka iyo arlada meel ka mida lagu sameeyo, kaana man shahidaha fakarihaha, qofka meeshaa jooga ee xumaha la samaynayo naca oo aan isagu raalli ka ahayn, wa fii riwaayatin ankaraha, oo inkiro oo diida, kaman gaaba canha, mid ka maqan oo kaluu la mid yahay. Meeshii aad joogtaa waxaa lagu samaynaya raalli kama tihid, ma ogolid, waa diidan tahay. Ilaahay agtiisa niyadaadaa wanaagsan wuxuu kuu qorayaa qof ka maqan oo kale. Waman gaaba canha, qofkii meesha waxaasi xumuhu ka dhacayaan jooga ka maqan, faradiyaha, haddana raalli ka ah xumahaasi inuu dhaco, kaana kaman shahidaha, wuxuu la mid yahay sida qof jooga oo kale. Innagu waxyaabaha xumaha ee macaasida ah ama dhiigga sokeeye ee muslimiinta dhexdu dagaalamayso, dhiiggoodu daadinayaan, qofku haddii uu ku farxo, haba ka maqnaaday, qof jooga oo kale la mid yahay, qof jooga oo kale ayuu la mid yahay. Sidaa awgeed waxaa la rabaa inaad is ilaalisid. Haddaad Ilaahay uu ku arko adoo is ilaalinaya, wuu ku ilaalinaya. Haddii Ilaahay uu ku arko niyaddaada iyo dhaqankaaga adoo cibaadadii ku dadaalaya, dadaalka cibaadaduu ku gelinaya. Hadduu Alle ku arko adiga oo si fiican oo dhammaystiran cibaadadiisii u gudanaya, si fiican oo dhammaystiran buu kugu hanuuninayaa inaad cibaadadii u gudato. Hadduu Ilaahay ku arko markaad ishortaagto caabudayso sidii adigoo arkaya oo kale inaad jeceshahay Rabbi inaad u caabudid, saasuu Ilaahay kaaga dhigaya subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay aad ka malaysato ayuu Ilaahay kuu noqonaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa, habeenno kooban baynu walaalayaal adduunka joogaynaa, marti baynu ku nahay adduunkan. In badan oo aynu ehel iyo islaamnimo ahaaba oo naqaani waa dhinteen, waad dhimanaysaa adna. Waxa wax ku taraya waa cibaadada Ilaahay aad caabudayso. Qof walowba cibaadadaada, aniga idinla hadlaya idinkaba, hoos ha u eego cibaadadiisa. Qof waloo cibaadadiisii ha saxo, ha ku dadaalo. Waxaan ku gebagabeynayaa xadiidka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi salaada mathalka uu ku bixiyey, xadiiska cajabta leh: ina alcabda idaa qaama yusallii, qofku marka uu kaco isagoo tukanaya salaad faral ama sunno midoo doondoon ha u kaco, wuu kacay, salaad buu xidho, waa isu taagay. Ina alcabda idaa qaama yusalli utiya bidunuubihi, dunuubtiisii uu galay oo dhan baa Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Fawudica calaa caatiqayhi, markaasa waxaa la saaraya halkaa degta ah loo saaraya. Caatiq waxaa la yidhahdaa maa bayna alcunuqi waalmankib, waa inta garabka iyo surka udhaxaysa, halkaasaa loo soo saaraya. Fakulamaa rakaca aw sajada tasaaqatat canhu, mar kasta uu rukuuco ama uu sujuudo, oo rukuuc fiican uu rukuuco oo aan boobsiisii dedejin ahayn, sujuud fiican uu sujuudo oo aan boobsiisii dedejin ahayn, dunuubtiisa waa ka soo daadanaysaa buu nebigu yiri calayh isalaatu wasalaam.